Muuqaalkan waxaad ka arkaysaa carruurta reer Iiraan oo gubaya fanaanada laacibka weyn ee reer Argentina Lionel Messi, kadib markii uu Messi Trump uu kala kulmay Aqalka Cad ee Mareykanka una sacabiyey Trump oo dhahay waan burburin doonaa Iiraan. Kulanka u dhexeeyey Lionel Messi iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu dhacay 5ta bisha Maars aynu ku guda jirno gudaha White House ee magaalada Washington DC. Kulankaas ma ahayn mid gaar ah oo ay labadooda keliya kulmeen, balse wuxuu ahaa munaasabad weyn oo lagu sharfayay kooxda Inter Miami oo ku guuleystay horyaalka Mareykanka ee MLS-ka. Trump ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda isagoo ammaanay Messi. Wuxuu sheegay in Messi uu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican taariikhda, xitaa wuxuu ka fiican yahay, ayuu yidhi, Pele, sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Balse carruurta reer Iiraan ayaa si weyn ugu xumaaday kulanka Messi uu la kulmay Trump. Muuqaalkan waxaad ka arkaysaa carruurta reer Iiraan oo gubaya fanaanada laacibka weyn ee reer Argentina Lionel Messi, ayagoo si weyn ugu xumaaday kulankii ay kulmeen Messi iyo Donald Trump. Iiraan ayaa dagaal xoogan kula jirta Mareykan iyo Israa'iil, taasi ayaa keentay in carruurtan ay naceeb u qaadaan Messi maadaama uu la kulmay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.